Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha isbitaalka Lansaleti iyo sidoo kale xubno ka mid ah ee dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay isbitaalka Forlanini ama dadku si ay u yaqaanaan Lansaleti, oo ah isbitaal lagu daweynayo ee markaasi dadka dhimirka la ilaa haddana lagu daweeyo. 30 sano kadib ayay maanta mas'uuliyiinta ka dhagax dhigeen in isbitaalka loo dhisayo qaybtiisa gurmadka degdega ah oo dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen. Isbitaalka Lansaleti waa isbitaal markaasi kaalin muhiim ah ugu jira bulshada Soomaaliyeed, waana isbitaal lafdhabar ah. Waxayna mas'uuliyiintan sheegeen in isbitaalkan uu ahmiyad weyn u leeyahay in qaybta lagu soo kordhiyo ee gurmadka degdega ah oo loo dhisi doono hab casri ah, iyadoona ay sheegeen in kaalin weyn uu isbitaalkan qaybtiisa ay markaasi ka qaadan doono. Waa isbitaal fac weyn oo in muddo ah ka soo shaqeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa hadda isbitaalku waa uu shaqeeyaa oo qaybta dhimirka ayaa markaasi lagu daaweeyaa. 30 sano kadib isbitaalka qaybtiisa gurmadka degdega ayuu maanta helay oo wasiirka wasaaradda caafimaadka dhagax dhigay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la gudagalay munaasabadda. Waxaa halkaas ugu horeyn ka hadlay agaasimaha isbitaalka iyo sidoo kale agaasimo ku-xigeenka.
Isbitaalka isbitaal baaxad weyn waaye oo qeybtan galbeedka ah, oo isbitaalkan isbitaal loo baahan yahay waaye. Waagii horena waxaa lagu daaweyn jiray cudurrada faafa, infection diseaseka. Haddana laakiin waxaa la damacsan yahay in laga dhigo isbitaal oo guud. Dhismihii waa noo bilowday.
Dowladda Soomaaliyeedna isbitaalka ay dhisayso oo aan markhaati ka wada noqono in isbitaal Lansaleti dib loo dhisay, xaruntan gurmadka gargaarka degdega ah iyo dhaawacyada daran iyo xarumo kaloo mardhow la dhagax dhigi doono maalmaha soo socda iyo qaybo kaloo mardhow iyadana inta la baneeyo la dhisi doono, oo aan rajeynayno in isbitaalka guud ahaan uu dhismo, derbigiisana la wareejiyo.
Qaar ka mid ah hay'adaha ka qayb qaadanaya dhismaha isbitaalkan iyo sidoo kale xubno ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa ayagana dhankooda ka hadlay soona dhoweeyey mashruucan lagu weyneynayo isbitaalka Forlanini ama Lansaleti, hadba dadka siday u yaqaanaan, oo ay sheegeen inuu yahay isbitaalkan qaybtan hadda laga hirgelinayo qayb ay bulshada Soomaaliyeed baahi weyn u qabeen, dhismo kadibna ay noqon doonto mid lagu shaqeeyo ay bulshada Soomaaliyeed markaasi ku intifaaci doonaan.
One of six regional hospitals and the central cold chain facility that UNOPS is entrusted to construct in partnerships with the Federal Ministry of Health and funding from the World Bank. This Forlanini Hospital, like the other five hospitals, is designed to serve as a modern and resilient healthcare facility capable of meeting the growing needs of the Somali people.
Waa maalin qiimo badan mar haddiiba wasaaradda caafimaadka oo ay kaashanayso UN-ka, United Nation UNOPS, maanta ay noo dhagax dhigeen Forlanini General Hospital.
Oo Forlini iyo Martini iyo Banaadir iyo ma aha keliya isbitaallo ee waa institutions wasaaradda caafimaadka leedahay ee laga hogaamiye horumarinta caafimaadka. Waa idin mahad celinaa, insha Allah.
Farxad weyn ay noo tahay inaan joogno isbitaalkan maanta aan dhagax dhigayna. Sida la sheegaba, isbitaal capacity ahaan adeeg siin doono ku dhawaad dad 400 ah, sariirihiisu ay dhan yihiin ilaa maaragtay lix sariir, 60 sariir oo isugu jiro qaybaha kala duwan ee ICU-ga, emergency-ga iyo qaybta bukaan jiifka ama bukaan socodka intaba. Sidoo kalena u dhammaystiran isbitaal standard oo inta laga rabay. Si lamida marka isbitaallada dalka laga hirgelinayo waa isbitaallo standardka noocaas ah. Marka waxaan ku faraxsanahay in maanta aan maaragtay dhagax dhigi joogno. Ilaahay idankiis muddo kooban kadibna waxaan rajeynaynaa inuu hirgalo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, kuwaasoo kaga hadlayay baahiyaha gaarka oo isbitaalkan uu qabay qaybtiisa 30 sano kadib la dhagax dhigay iyo sida bulshada Soomaaliyeed loogu adeegi doono.
Isbitaalkan public-ga iskale, isbitaal dan guud waaye, isbitaal looga shaqaynayo qof kasta oo xanuunsan waqooyiga Muqdisho degan ayaa lagu daaweynaa. Horta saas ha oo qalbiga ha gashtaan qof kastoo annaga naga midoo maanta halkaan fadhiyo iyo inta maqli doonto, maxaa yeelay sideed degmood oo isbitaal lahayn ayaa ku hareereysan. Isbitaaladii oo Ilaahay amarkiis, public ha noqdaan, private ha noqdaan, waxay u badan yihiin koonfurta.
Waxaan filayaa isbitaalkan Forlanini wuxuu ka mid ahaa meelihii ugu badnaa ee calaamad iyo tusaale u ahaa burburka dalka gaaray, tusaale u ahaa ayuu ka mid ahaa ee ku naafoobay. Haddana wuxuu tusaale u noqon doonaa soo kabashada iyo bilicda iyo quruxda in dib loo dhisay wixii burburay ayuu tusaale u noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Jacfar iyo agaasime ku-xigeenka oo horeyna u ahayd agaasimaha isbitaalka Doctor Bocorino oo dadaal badan ku bixiyey in isbitaalka dowladda gacanteedana uu si buuxda ugu soo laabto, bilicdiisana ay soo laabato, dadaal badan ku bixiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, markii aan hawshaas idiin dhiibnay idinkumaanan hungoobin, halkii aan idinka malaynaynina waad kasoo dhalaasheen. Aad baa umahadsan tihiin.
Faadimo Cabdiqaadir, Aada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.